Cuqaasheeda, waxgaradkeeda, casuumaddan ballaadhan ee ciidamadii difaaca ku jiray iyo dowladdii iyo dhaqanka ay u sameeyeen, jazaakum Allahu khayra jaza, aad baan u mahadinaya. Ta labaad, shacabweynaha reer Laascaanood iyo dowladda SSC Khaatumaba, shaqaaqadii doraad ka dhacday magaalada waa laga raaligelinaya. Arrin wiilal yaryar oo uun khalad baa dhacay, khaladkaana insha Allahu tacaala Ilaahay ha inooga cawil cesho. Ilaahay intii ku dhimatayna, labadii nin ee dhintay, dadka buunbuuninaya, labadii nin ee dhintayna labadaba ehelkoodii iyo qaraabadoodii iyo samir yiimaan Allah ka siiyo, cawil khayr qabana Allah ka siiyo. Arrintaana sida ugu dhaqsaha badan yaa loo dhammaynaya. Wax dhibaato ka jiraa ma jiraan. Dadkani waa dad walaalo ah. Dhibaatada haysataa ka badan iyo culayska saaran iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay cadowga duulaanka ku soo ah yaa ka daran. Bini aadamkana meelaan dhibi ka dhicin ma jirte, waa sidee gacanta loogu qabtay? Si fiican baana loogu qabtay. Dadkani maamul bay leeyihiin, waxgarad bay leeyihiin, tol bay leeyihiin. Intaan saacada ka soo wareegin baa arrinta gacanta lagu dhigtay qabtay. Inta ka harsanna insha Allahu tabaaraka wa tacaala waa la dhammayn doonaa. Qof walbooba taa ku seexo. Ilaahayna waxaynu weydiinaynaa inuu uga boogadhayo inta dhaawacantay, insha Allahu tacaala, ehelkiina samir iyo iimaan ka siiyo, walaalihiina walaaltooyadooda.
Garaadadii meesha waa ku dhan yihiin. Waxaan rabnaa shaqaaqo daraad dhacday, waxaa la isku afkartay hawshaas inay dhammaato. Intaynoo dhiman oo u baahan si emergency in wax looga qabto aynu isla garanayno. Waxaanu soo jeedinay oo go'aaminay, iyadoo halkan lagu dhan yahay, garaadadii fadhiyaan, oqaashii fadhido, halkan la wada joogo, waxaanu go'aaminay inta ka dhiman in la dhammaystiro si dhaqsaa oo aan ka dambayn caawa in loo dhammaystiro. Wixii ka dambeeya iyadana go'aan baa ka soo baxaya qurux badan oo cid walba ku qanacdo, oo dalku amni iyo xasilooni sharaf badan oo sidiisii ay shaqadu ay inoo ku socoto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Garaadadii meesha waa ku dhan yihiin. Inta inoo dhiman oo hadda taagan, hadda waan isgaranaynaa, u fiirsada inta hadda taagan oo degdega rabta. Waxaanu rabnaa salaadda cishaynaana gaadhin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.